Shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey, muxuu ahaa, in badan hadilmiyey lagu noqnoqday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmiye la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankao dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen made inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari karaa. Wax lays khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegayo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaagga iyo yuhuunta hadilmiye waddanka doonaya, qodobadii lasoo hordhigay dadweynahoo dhan, dadka Somaliland o dhan baa hadilmiye loo soo jeediyey, dowladdu ka mid tahay. Waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dee danta ku jirto in la wada eego, si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dulgeyn kartaa, laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo. Laakiinse farasku hadduu ooman yahay, waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Somaliland waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay. Taasaanay u wada ooman tahay. Nin xukunka haya iyo ninaan hayn baa u wada ooman tahay. Kolkaas aniga waxay ila tahay arrintaasi inay noqon doonto mid hadilmiye muxuu ahaa cid waloo doonaysa waddanka horumarkiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarkiisa u baahan ay hadilmi doonaysaa inay hadilmiye aanay iska dhegatiri doonin arrintaas. Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wada xaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geedaama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.